Soomaaliya waxay shaacisay saacadihii lasoo dhaafay mowqifkeeda la xiriira inaysan aqbali doonin in ciidamada Etoobiya ay qayb ka sii ahaadaan Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ku sugan. Inkasta oo dad badan aaminsan yihiin inuu yahay go'aan xilli dambe yimid, waa ahayd in wakhti hore la qaado, haddana tallaabada waxaa la rumaysan yahay inay ka dhalan doonaan tallaabooyin gudaha Soomaalida kala qaybsanaan ku abuuri kara, gaar ahaana madaxtooyada federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ciidamadan inta badan hayaan ammaankooda. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin, oo hore ay isku hayeen dhinaca Addis Ababa, ayaa qaar ka mid a warbaahinta u sheegay mowqif aan weli caddayn inuu yahay mid dowladeed iyo rabitaan shakhsi oo ah inay Soomaaliya ka maarantay sii joogidda ciidanka Itoobiyaanka. Tallaabada haddii ay dowladdu u qaadatay una qaaday arrimaha la xidhiidha sugidda madax bannaanida dalka, waa tallaabo ku dhac leh, ha yeeshee aan weli bislayn. Laakiin haddii ay ku timid doodaha la xidhiidha isqabadka gudaha ama wax la mida go'aanka ay golaha wasiirada Soomaaliya meel mariyeen bilowgii bishii Abriil ee sanadkan, oo ahaa xidhidda laba qunsuliyadood oo aan dhaqangelin, waxaa loo arkaa mid abuuri kara halis xoog leh oo siyaasadda gudaha. Ishardiga siyaasadda gudaha Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalku ma ka dhex abuuri karaa go'aanka bixitaanka ciidanka Etoobiya? Soomaaliya inay sugto madax bannaanideeda, siyaadada la ilaaliyo, lagana hortago cid kasta oo isku dayaysa inay midnimada kala qaybiso, waxaa loo arkaa aagan gorgortan iyo kala aragti duwanaan siyaasadeed laga geli karayn, sida ay dhammaan caddeeyeen madaxda dowlad goboleedyada madashii caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Ha yeeshee, sida go'aanada heer federaal loo qaadanayo, waxaa hadda dul yaalla dhaliilo xooggan oo ku wajahan in siyaasadda lagu maamulayo hadba sida ay qof la tahay, taasoo la aaminsan yahay inuu fursad u siin karto cadowga midnimada Soomaaliya diidan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo aan tallaabada cayrinta diblomaasiyiinta Etoobiyaan ka qaadin xilliguu sheegay in lagu bahdilay shirka Midowga Afrika wafdigiisa iyo aamintii saxiixaas afgaradkii bahalnimo ee Itoobiyaanka iyo Muuse Biixi, ayaa Abriil amray in qunsuliyadaha Garowe iyo Hargeysa la xiro sabab la xiriirtan wafdi ka socda dhinaca Puntland arrimo ganacsi u tageen Addis Ababa. Taas waxaa loo arkay ficil lagu muujiyey wax ka duwan siyaasad amni qaran iyo ilaalinta midnimo gooda. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Itoobiyaanka ayaa bilo ka hor ku dhawaaqay in Etoobiya ay gacanta ku hayso amniga Soomaaliya 60%, haddii ay ciidankoodu la baxaanna ay adkaanayso in dowladda federaalku ay sii jirto. Xilligaasi dowladdu ma qaadin gebi ahaanba tallaabo looga jawaabay ficilka Itoobiyaanka, ciidankoodana lagu amray inay kala baxaan gudaha Soomaaliya. Laakiin wakhtigan waxaa la aaminsan yahay in go'aanka dowladda loogu beegay si loogu cadaadiyo dhinacyada dowlad goboleedyada inay aqbalaan oo keliya nidaamka rabitaanka siyaasadeed ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaanna damaca madaxtooyada. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynahana tallaabada uu warbaahinta kaga iclaamay in ciidanka Etoobiya laga saarayo Soomaaliya, iyadoo aan talo laga siin dowlad goboleedyada ay ciidamadan ku sugan yihiin, lana amro inay baxaan, waxaa loo arkay mid muujinaysa in dowladdu aysan u socon inay ka dhabayso go'aanadeeda, xooggana ay saarayso inay fursad siiso Itoobiyaanka, maadaama dowlad goboleedyadu ay saameyn xooggan qaarkood ay ku leeyihiin. Koonfur Galbeed way diidda mowqifka bixidda ciidanka Etoobiya. Gelan Media waxay xaqiijisay qoraal kooban oo lagu qoray barta Twitterka ee wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed inuu yahay mowqif rasmi oo ka yimid dhinaca Baydhaba, waxaana warkan lagu beeniyey kan dowladda federaalka ee bixidda ciidanka Etoobiya, iyadoo eedaha loo jeediya laga soo qaaday kuwo been abuur ah. Waxayna Koonfur Galbeed uga mahadcelisay ciidanka Etoobiya doorka ay ka qaataan amniga deegaanada ay ku sugan yihiin, gaar ahaana Koonfur Galbeed. Arrintan waxaa loo arkaa bilowga dagaal siyaasadeed oo wakhti qaadan doona, kaasoo saamayntiisu doorashada federaalka iyo tan heer gobolba ay gaari doonto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa bishii Janaayo ka sheegay Garowe in isaga aan lagu xaman karin la kulmidda saraakiisha Etoobiya, wuxuuna tilmaamay in amniga Koonfur Galbeed hayaan oo ay xilli kasta wada joogaan. Tan waxaa loo arkayay fariina inay Koonfur Galbeed tahay deegaanada ugu badan ee ay ciidanka Etoobiya xuduudaha iyo gudaha ka joogaan, taasna aysan qarsoodi ahayn. Etoobiya ma u hoggaansamaysa amarka dowladda federaaliga? Inkastoo ay sida dowladda Soomaaliya u maaraysa galkan la eegi doono, haddana midda la hubo waa in ciidanka Itoobiyaanka ugu badan ee ku sugan Gedo, Baay, Bakool iyo qayb Hiiraan ka mid ay u joogaan sida ay u sugi lahaayeen amniga gudaha dalkooda. Ayna hore Etoobiya u qaadatay aragtida ah in gudaha Soomaaliya ay ka dhigaan aag ay ka ilaaliyaan amniga dalkooda, waana istaraatiijiyadda amniga qarankooda, siduu warbaahinta ka sheegay taliyaha ciidanka Etoobiya oo aan gebi ahaanba qodobkan qarin. Falanqayaasha amniga ayaa rumaysan inay adag tahay in Itoobiyaanku ay aqbalaan dalabka dowladda federaaliga ah, maadaama ciidamada administrada ay ku leeyihiin ay aada uga hoosayso dalalka kale, sidaasoo kalena joogidooda deegaanada qaarkood ay ka eegi karaan xagasha amnigooda iyo tan siyaasadda, oo ay abuuri doonaan inay culays ku saaraan dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya, si la mid ah.
Sida ay hore u sameeyeen dalalka ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya markii ay dowladda federaal ku kala arti duwanaadeen galalka siyaasadda gudaha iyo qadiyada la xidhiidha ammaanka ama isku haynta labada dalba.
Soomaaliya waxa ugu weyn ee lagu midaysan yahay waa in xididada loo siibo argagixisada. Mid ka mid a meelaha ay ka sii dhimanayaan waa dhaqaalaha, kadib markii dowladda Soomaaliya ay xidida siibtay kooxihii dhaqaalahaan u taakulayn jira kooxda, kuwaas oo ay qaar xiran yihiin, qaar ay maxkamadaha dalka ka soo muuqdeen, qaar baxsadeen, qaarna ay cilaaqaadkii degdeg ugu jareen kooxda. Balse hadda waxaa soo baxday inay jiraan dad kooban oo weli kooxda dhaqaale ahaan ula macaamilaa. Qofka og in lacagta uu bixinayo lagu laynayo dad muslimiin ah oo mararka qaarna noqon kara qoyskiisa dhow, haddana weli sii dhiibaya lacagtaas, waxay dadka qaar rumaysan yihiin inaysan arrintiisu damiir la xidhiirin ee laga yaabo inay lacagtaba markii hore argagixisadu u dhiibatay oo lagu yidhi noogu shaqeey. Balse sidaas oo ay tahay, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA oo weli eryanaysa dadka lacag ahaan ula macaamila argagixisada ayaa sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay shakhsiyaad u hoggaansamay lacagaha baadda ah ee argagixisadu ay ka qaado ganacsatada Soomaaliyeed. NISA waxay sheegtay inay heshay xogta shakhsiyaadkan sida dhuumaalaysiga ah lacagaha ugu geeya kooxaha argagixisada, kadibna ay gacanta ku soo dhigeen. Xubnahan ayaa la filayaa inay sharciga wajahaan. Hay-addu waxay qoraalka ay soo saartay ku sheegtay inay xoojinayso dadaalka ay ugu jirto inay argagixisada ka dhigto hantida shacabka Soomaaliyeed ee ay baadayeen sannadaha badan. Waa tillaabo weyn oo mudan in lagu ammaan NISA inay soo xirtay ganacsato weli lacaga kala macaamila argagixisada. Inaad kooxdan lacag siiso waxay ka dhigan tahay inaad ka shaqaynayso inay sii jiraan, sii joogaan Soomaaliya oo ay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Argagixisadu waa caqabadda ugu weyn ee hortaagan dowladnimo ka hana qaada Soomaaliya iyo inuu dalku noqdo mid xasiloon oo shaqo leh una furan maalgashi caalami ah. Si fudud, ganacsadaha maanta caawinaya argagixisada wuxuu si buuxda u diidan yahay inay Soomaaliya ku istaagta cagaheeda, waxaana shacabka la gudboon inay laamaha amniga ee dowladda ka caawiyaan in la helo ganacsada weli ku suntan dhaqankaas. Argagixisadu siima jiri karto haddii dhaqaal ahaan loogaga adkaado, waxayna taasi ku imaan kartaa inay ganacsatadu damiirkooda hagaajiyaan, dowladdooda caawiyaan, kana fogaadaan inay bixiyaan lacaga lagu daadinayo dhiigga dad muslimiin ah. Rajo weyn ayaa u muuqata dadka Soomaaliyeed mar walba oo la fashiliyo kuwa sida qarsoon u noolaynaya argagixisada, waxaana imaan doonta maalin si buuxda loogaga adkaado dhaqankan arxandarrada ah.